Maalin dhawed kulley waxaa la sheegayay in yaroo qalalaasa ka dhacday. Intaan waxaanu jecelnahay dowladdu wax badan ka sugina degmada Ceel Afweyn waanu mahadnaqay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkaan idiin hayaa maanta wuxuu noqonayaa xisbigii Waddani oo ololihii doorashada ururada bilaabay inuu ka qayb gelayo iyo oo hadallo aan loo meeldayin ka jeediyey Ceel Afweyn, iyo ina Cali Waraabe oo cidlo lagaga guuray, isbahaysigii cidlo kaga guuray. Arrintaasaan doonayaan isdul taago. Aan bilaabe kiliibkaa ugu horreeyey ee aan ku bilaabay waxa weeyaan hadalkii uu hadda ka jeediyey Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceel Afweyn. Waxa uu sheegay inaan dawlad ay isku halleeyaan aanay jirin ee ay ammaankooda ilaashadaan, isaga oo ilowsan taariikhda Ceel Afweyn iyo Ciro soo martay ama ka dhexaysay dagaalka Ceel Afweyn iyo taariikhda ka dhexaysay, isagoo ilowsan oo moodaya dadku inaanay la socon wixii dhacay ama aanay ogeyn. Aan dib idinku celiyo wixii dhacay. Dagaal soo noqnoqday ayaa ka dhexeeyey dadka walaalaha ee Ceel Afweyn wada dega. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid ka dhashay wada oolka iyo deegaanka oo aan siyaasad iyo ujeeddo kale lahayn, shayddaanna ka adeegay. Wuxuu socday muddo badan oo dowladdan iminka joogta ee Muuse Bixi ka horraysay oo dowladdii Axmed Siilaanyo jirtay. Cid u nusbaysay siyaasadii ma jirine, dagaalkaa aynu wada arkayna ee dadkaa walaalaha ee wada dhasho ka dhexeeya ee deegaanka un ku aroora buu ahaa. Isagoo aynu ka nasannay ayaa bilowgii markii uu cusbaan Muuse Bixi uu dagaalkaasi haddana soo noqday. Qof kastoo damiirle oo reer Somaliland uu ka naxay. Nafteedaan ka qiyaasayaa, anigu siyaasina ma ihi, nin mas-uuliyaddii hunguri ka hayana ma ihi. Haddana habeenkii la ii sheegay waan isbeddelay. Mas-uuliyaddaana ay faraysaa inaan dee ka naxo oo waa dadkaygii. Qof kastoo damiirlena uu ka naxay, because Somaliland cadow bay leedahay. Cadowgeedu mar walba wuxuu jecel yahay gudaheeda oo mashaakil ka dhaco. Cadowgeeda ii muuqanaya aniga, qof kastoo damiirlena uu muuqanaya. Madaxweynuhu maalintii dagaalkaasi dhacay Cabdiraxmaan Cirro telefoon kula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "War dadkeennii waa kaa dagaalka soo noqday, aynu ka gurmanayay, kaale." Kamuu soo ag wareegin, intuu Boorama tegey buu shir jiraa'ido jees jeesa oo ay ka muuqato mas-uuliyad darro, oo ay ka muuqato laxajeclo darro, oo ay ka muuqato aqoon darro, oo ay ka muuqato axmaqnimo ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynuhu ma wasiirkiisa daakhiliga ayuu imoodaya?" Qof kasta oo mas-uulah oo adduunka jooga mas-uuliyad iyo xil baa saaran. Qof kasta oo hunguri ka hayo kursiga talada dalka oo siyaasi sheeganayo oo inuu ummadda u taliyo doonayana xil labaad baa saaran. Mas-uuliyaddii koowaad ee qofka saarayd Cira muu yeelan, tii siyaasiga ama ninka doonaya inuu dalka xukumana muu yeelan, labadiiba muu yeelan. Si jees jeesa ayuu u yidhi hadalladan. In yar la dhegeysta.
Waa runtii, waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadannay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna isliha saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloon ka ballannay madaxweynaha, anna waxaa ku yidhi: dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Waxay la tahay waa dhegaysateen hadalladaas. Mahayn qof hadal qof mas-uula ka soo baxa iyo qof damiirla ka soo baxa midnaba. Waxaa la gudboonayd Cabdiraxmaan Ciro oo dariiqa saxdii ee uu ahaa Inuu Muuse Biixiyo dowladdaba uga dheereeyo nabadda oo uu dadkiisan magac ku helo oo uu heshiisiiyo oo uu dhex cararo, calanka cad qaato, oo uu dowladda kharashka ka qaado, oo uu ammaanka ka shaqeeyo, oo uu kasbado dadkiisa halkaas ku dilaya iyo Somaliland kaleba ayaa saxdu ahayd. Muu yeelin. Dagaalkii Farmaajo ay nagu socday, colaaddii halkaa taalle uu ka faa'idaystay Ciro, si kale uga faa'idaystay. Dadkeedii buu kala qaybiyey, qaar baabuu isagu qaatay intuu lacag u ururiyey, isagiyo taageerayaashiisu ay u direenba Qardho oo hub iyo tigna ka iibiyey. Halkii uu ka geli lahaa ammaankooda wuxuu ka galay isku darkoodii, qaar buu hubeeyeyba. Isaga iyo ninkaa Buur Madow ee maanta qaylinaya labada garab bay la kala socdeenoo Cirana toos buu u raacay garabkii reerkooda oo intuu u hubeeyey Qardho u diray oo Caaro diray, ciidan kalena raaciyey, qurba joogga taageerayaashiisiina ay ka soo ururinayeen lacagta dibadda, oo waxaa loo dhigayba ciidan kale oo Somaliland ka soo horjeeda ayaa laga dhigay oo Waddani uu ku shaqaysanayo, jabadda Waddani ku shaqaysanaya baa laga dhigay. Wixii ka bilaabmay gudaha Ceel Afweyn uu sabingaraystay, waanu isticmaalay dadkii. Farmaajona waxa uu inoo soo diray hadallo jees jeesa oo uu leeyahay, isagoo qaldaya magaca Ceel Afweyn, ayuu yidhi: "Dadka Balle Afweyn isku dilaya waanu ka xunnahay," sidoo tiisi qarxaysa. Wafdina wuu ka soo diray Xamar Farmaajo, niman ciidagalo oo aan garanaya ay ku jiraan oo reer dowladda Soomaaliya dee taabacsanay, oo intay lacag soo qaadeen oo Mahdi Guuleed soo dhiibay ka soo degay Garoowe. Waa waxaan muran ku jirin arrintii dagaalkii jabaddii halkaa laga sameeyey ee Cirra ka sameeyey Ceel Afweyn ka bilaabantay. Reer Puntland baa diiday oo ina dhaaf, saasaana kaga soo baxeen meesha, kamay soo baxeen. Reer Puntlandna waxay u diideen Farmaajo ka soo horjeedeen ayaa damcay, ayay arkeen halkaa inuu lug ku leeyahay. Ninkii maalintii waxaa dhigay inuu maanta halkaa hadallo deelqaafa ka soo diro, dadkuu ka arkay oon xisaabtamay. Lakiin waanu xasuusinaynaa, waxaanu leenahay: Cirow, waxba kuuma dhex yaalaan Somaliland maanta, xalaaliya wax kuu dhex yaalaa ma jiro. Dadka waxaan xasuusinayaa taa Cira uu garan waayey teediibuu Kulmiya soo maray. Waxaa dowladdii Daahir Riyaale xisbiga Kulmiya uu yahay mucaarid dhacday, dagaal ba ka dhacay Daroor ay isku dilayaan laba beelood oo walaalay, Habar Yoonis iyo Ciidagale isku dilayaan, dhowr boqoloo qof baa ku kala dhintay. Halkaasuu Axmed Siilaanyo isagoo waftiga hogaaminaya ka baxay, xuduuddu ka tallaabay, Daroor bay tegeen isaga iyo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahinkaa maanta jooga ee dalka xukumaya. Bilay halkaa fadhiyey, waxay ka shaqaynayeen nabaddii iyo wanaaggii dadkooda iyo dagaalkaas siduu istaagi lahaa. Xuduuddaanay ka tallaabeen. Mas-uulku waa kaa garanaya dadkiisa ee u gurmanaya ee lexjaladu ka hayso. Doorkooda way qaateen ayagoo mucaaraday qaateen kii dowladdu qaadan weyday Daahir Riyaale. Cira taasu garan waayo, sidii kale ee cawajka ahayd ayuu isticmaalay. Waxaan leeyahay Cirow, dadku maaha qaarad beenu sheegi karto ka caqli badan. Wixii aad maanta ka lahayd, shalay ka lahayd Ceelaf Weynna, munaafaqnimo ayay ahayd iyo indha adayg iyo xumaan aad u dhalatay. Carabtu waxay yidhaahdaan qofka ay la yaabaan rabbilkhalaq wadalaq, yacni inta la dhalay baa shaarica lagu sii daayey. Anna waxaan leeyahay Ciro, inta lagu soo daayey baa siyaasaddii lagu soo daayey, adigoon istaahilin aad fursad hesha ka noqon maysid tan madaxa. Waxaanad uga noqonayn waan iga ku tusay, lexjecla kaama hayso, mas-uuliyad ma lihid, haddii Alla kuu roon yahay aqoon iyo caqli uma dhalan. Ninkaa waxaad tahay dadkiisa oo isdilaya damiirkiisu siiyeen ku jeesjeeso. Xirsi Xaaji Cali na isaga waxaan leeyahay, isaga waxa inoo sheegay Tarsan ninka la yidhaha. Xirsi dad badan baa moodaya inuu meel soka ka fikirayo. Xirsi meel fog buu ka fikiraya. Inankaa yarna wuxuu tusay wax aanu ahayn. Sawirkii Ismaaciil Cali Abubakar baa gurigiisa u suran, isaguna wuxuu isleeyahay kaasaad noqon doontaa. Tarsan waa kan isagoo inoo sheegaya inuu Xirsigiyo isagoo ay ku ballameen wadahadallada Soomaaliya ka bilaabeen inay Somaliland iyo Soomaaliya mideeyaan. Tarsan siduu hafkiisa ka odhanaya, wuxuu odhanaya 10 sannadood baan Xirsi u qabannay.
3 sannadood baan ku keenaya buuri Somaliland. Lacagtan badanuu maanta haystee malaayinkiina waatuu dowladaha ajanabigaa ka qaatay inuu Somaliland Soomaaliya ku darayo. Waa ka tarsana, dhegeysta.
Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda. Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen. Laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Markii dambaa wafdigii abaaraha halkaan markay ka dhaceen, wafdigii
Halka milyan geyn jiray.
Keeni jirtay. 1 milyan maahayn, waad faanaysiin, 400,000 bay ahayd. Marka wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay. Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimahan soo jeedin intaan wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd: war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahayna 10 sano, ayakuna waxay dhahayaan 3 sano.
Waxay la tahay Tarsan waa dhegaysateen. Xirsi wuu og yahay inaan Somaliland dowranahayn. Intuu halkaa istaago isagoo Xirsi ah, waxa uu inoo soo dhex marayaa qabiil uu cidlo ka helay oo uu leeyahay kursigii baa laydiin diiday, iyo nin uu isagu sito oo uu isticmaali karayo. Labadaa inuu isagoo wata waddanka qabto waabu doonaya, dhicina mayso. Xirsow, taa waddanka wixii aad ka noqon karaysa waad ka noqota. 5 sannadood baad prime minister ka noqota. Markaasaa kiina kaa baray ee noo kaa keenay ee halkaa ku gaadhsiiyey intaad inqilaabtay aad buug cayara ka qortay. Wax allo wax kuugu hadhay dalkan ma jirto. Hamigaaga aad is leedahay Somaliland iyo Soomaaliya isku daray, markaasaad Ismaaciil Cali Abokor ka noqon doontaa adigu Somaliland ku matala Xamar, dhici mayso. Waanu kugu fahansanay. Kursigaad gaadhay dib u gaadhi maysid, wakhtigaaga waad qaadata. Kan aad wadataana wuxuunbaad doonaysaa maanta inuu kuu soo saaro xisbiga oo isaga iyo reerkoodaba aad isticmaasho, beritonala bannaanka aad dhigto sidii Cali Waraabe dhigay Jamaal. Kuu suuro geli mayso, waanu kugu fahansanay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, nimankaasi waxba inoomay reebin. Halka inagu wadanna waa halkaa uu Xirsi inagu waday Tarsan sheegayo. Maanta u hiiliya dalkiina oo ugu hiiliya cidda sharaxan ee kale ee aan kuwa ahayn. Ina Cali Waraabana waxaan leeyahay, ina Cali Waraabow, 21 sannadood baad mudda hor fadhiday. Reerkaa maanta aad ku muusanaabeysa Ciidagale, mucaarad iyo muxaafidtoona maanta ma aha. Wax sawaaban oo nooc kale aad ka dhigtood isticmaasho iyo dukaan aad leedahay, wax allo wax kugu hadhay maanta ma jirto. Nimankii ku isticmaalay ee ku yidhi isbahaysi baa tahay, marna shalayna ku lahaa Garxajis ma tihid, maantana ku yidhi Garxajis baa tahay markaan anagu doonno, iyo isbahaysigaasi wuxuu kuu gooyaa baad leedahay. Haba Ciidagale kuuma yaallaan aad ku muusanaabayso. Isbahaysigaa lagaaga dul guuray ee ay raggii ku geliyey maanta ka ololeynayaan gobollada, adna aad cidlada fadhido, wuxuu kuu gooyaa baad leedahay. Waxaan kaga baxayaa.
Ada dhabarkayo dhudhumada isjebiyo, ada dhabarkayo dhudhumada isjebiyo, lafahaygi duuxo dhigaygi miirte, dhigaygi miirte, lafahaygi duuxo dhigaygi miirte, dhigaygi miirte. Idigu isita dhabarkaygu qaadine, Qaadine.
Waa intaasoo ila dhacdaa, waa intaasoo ila dhacdaa.
Dibweynaniga qaba
Dhaxaad
maysi.
Ninba wuxuu dhibtaaba
Daraarka hooygaaye. Adna dhilka madhan sido
halkaa dhaafi
mayside,
halkaa dhaafi
mayside.
Adna dhilka madhan sido halkaa dhaafi
mayside,
halkaa dhaafi
mayside. Bibigu
Isida dhabarka haygu qaadine. Isida dhabarka haygu qaadine. Adhidhildhi waa intaasoo ila dhacdaa, dhildhildhi waa intaasoo ila dhacdaa.